Waddanka lambarka lagu soo galaa soo maaha 002, so 002522 soo maaha waxaa lagu gala Soomaaliya?
Haa, 252.
Lambarkii hawadaba way bedeleen oo lambar cusub isla Turkigaa dhameeyeyba, daqiiqad ku dhameeyeyba.
Wakaade.
Waxa kaaga daran, Hargeysa lama weydiinayo wax ka degaya, waaba lala socdaaba. Qalab baa jira santaleedka la socda oo uba sheegayaba diyaaradda Hargeysa soo deg. Waxaa la leeyahay fadhiiso, ta kale imanaysana oo xilligaas soo deg. Hargeysa waa la maamulanayaa iyadoo Xamarna joogo. Yaa Muuse daraadun buu lahaa hawadiina waa aniga waan kaa badiyaa Xasanow, hawadana waan kugu ciilayaa. Bal maxaa qarin doona dee? Qolkii yaraa buu dhex fadhiyaa ee Moorgalo dhisay ayuu dhex fadhiyaa. Waxaa la yidhi laab xanuun, lix xanuun baa ku soo boodaa la yidhi: laabjeex, typhoid, balaayo iyo baas, kun xanuunuu qabay. Dhakhaatiir baa la tacaalaysa.
51 milyanna waa laga qabtay maanta.
Yaa?
51 milyan Jabuuti kala baxayna waa la qabtay.
Ha, in adeer ma la sheegay arrinkaa?
Haa wallaahi.
Hayo, lacag badan baa ka taalay Jabuuti.
51 milyan uu kala baxay airportka lagu qabta. Waa dhigo samafalayaa la booday, yaa dejiyey talow?
Waa bad.
Waryaa, samafalayaa la booday. Madaa dejiyey? War madaa dejiyey?
May, anigu ma dejiyo wallaahi, ma duceeyo, ma dejiyo wallaahi. Anigu maba haystaba dee dejintii iyo waxaas.
Saaray laakiin.
Saartay waxa ma soo qaban karo anigu dad dee.
Mutarka qaar baan saaray, talow yaa tuura?
Aniga imaad saxinba, aniga imaad saxin. Eeg, meel baa la saxaa moogtay. Adiga waxaan ku saaray kaweyne, dadka xitaa la saar. Wareere, qoladii futo xuntii baan arkayna jaasta ahayd inaan siil arag khaniiskii khaniisku dhalay oole inamadayada dadka laynaya inta buqdharkeen ka soo cararay, inamadayada dadka laynaya maalin dhowteen anigu noo hanjabay.
Maajadaad sideeta adigu waad ka hadlaysid.
Anigu waxaan sitaa ajada weyn bas.
Ajadaad ku soco.
Aniga ajadahaygu waxa weeye ajadahaygu inaan nimankaa futo xuntaa ee nijaasta baan ku fooraraa. Nimankaa hor awal anagu xidid baa noo gabadh baan ka qabaayo, anigu aad baan uga gaabsanaya hawlahooda.
Ma habar hawshaad ka qabtaa?
Haa.
Waay.
Hawshooda anigu ma gelayo nimankaa aan xididkanay.
Haye.
Laakiin nimankan futo xuntaa waxaan leeyahay, war futo xunee naxlad idinku dhacday, meel aynu ku heshiinana may jirin. Hiilna waa hiilna waa ka hadlaya oo leh haddii adaba kuu ror yahay inamaday dadka laynaya.
Yarkaas.
Inamaday.
Abwaandhiirano soo qabso. Abwaandhiirano soo qabso. Ar ku sheergaree ninka abwaandhiirano ku qoray imika halkaa barri weyta taagnaa. Igu sheergaree.
Abaandhirino kuin gumbuur ahayn.
Ma gumbuur baa?
Abaandhirino waa gumbuure.
Haa, ma gumbuur baa?
Waa reer Beyle weeyaan. Maxaad ka rabtaa ninka?
Ku soco.
War waxa weeyaan bad maceeyow adeer, meeshan howlo badan baa socda. Anigu nimankaa aan xididka nin waa ka fogaanay, laakiin futax waa ley futuxle.
Yaad la tahay?
Inaad xididba maniina, tolnimo guud baa naga dhaxaysay. Aniga waxaa iga dur waryaha Maxamed warag saaxiibaawenay meerkaasi isla maray nacal adig kugu dhacday.
War ha shaki, walla iga te, war walla iga te, war walla iga te, waa iskaga weydiiyuune ninkii madfac.
Waryaha.
Makii berigiiba kulisi reerka xidid baa la ahaa, iga qabo, iga difaac.
Wareere, waxaad yeelaysaa.
Makii baa ku yidhi horta inaada.
Wararta waxaad yeelaysaa inaad rag horta ilmaadarta waa in istaqaanaa. Adeeg, iyaguna rag hawdooda joogo ilaa ceel baxay wada joogo ilmaadeera baan. Waxa weeyaan inaad nimanka futa cunti waa cadow. Anagu nimankaa waa kasoo horjeedaa, hooyadu hal wooso.
Waa eegay soo qorayaan, wallaahi waa run. Aniga waxa lagu siiyey baan garan waay. Ni maxay ku siiyeen?
Inaad maya, waxa weeyaan miyaan dee ka degaa waaye dal dadka kala soo qabsa inaan waa ka degayaa.
Hadigina iska joogo, maxay ku siiyeen? Niyo waxay ku siiyeen baan garan waay.
Maya, inaad ereeg marba dham Ii kaadi inaad
Yaa. Xogaagii aba gaadhaha waxa soo gaadheen.
Maya, haddaan heegahay inaad wax weeye, anigu nin reer Sheekh Saaqa baan ahay, ma garanaysa? Oo anigu de runtaan ka sheegaa wax kasta. Anigu nimankaa mar jeclo nimantaan ku dheganay weeyaan. Nin Isaaqana waan oo haddii lasoo weeraro
Ku soco, bal ku soco ka
iska celiya mooyaane.
Anaa ku siiye, ku soco.
Haa, laakiin aan nimankan daarooda futada isku wata isku wada muuqanaya dee haygada anigii soo qoray wana aawo idinku yaala dee iga dhamaada.
War maahaba dadkaas iyada qaar innaga dadku maahaba daaroodba maaha intaan arkaya kuma odhanay. Ku soco, ku soco, ajenda waa ku habaayey.
Haa, war waxaan kuu soo koobayaa baynaar waxa weeyaan meeshan Waxyaabaha ogeyn baa jira.
Maxaa soo cusboonaaday? Maxaa soo cusboonaaday? Maxaa soo cusboonaaday sameeyey?
Inaad waxyaabaha ogeyn baa jira. Nimankii weerar bay doonayaan inay qaadaan.
Soo dhow.
Weerar bay doonayaan inay qaadaan. Ani naagta intaan meesha joogin aan soo qabantay, miyay ka degaa qolka?
Inaad dadka daa inaad adigu waa khaldanta inaad
Ayana arwa ka degaya, waa ku salaamayna.
Yani aamus.
Soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum Maxamed.
Alaykum asalaam walaal, soo dhow.
Maanuu sheegayaa?
Yaa.
Maanuu leeyahay soo qabanin naagta.
Maya, maya, wallahi adiga maaha, UK u sheegaya.
Ah, yaa.
Adiga maaha, UK wey, UK wey.
Soo niga yaabay idhi maxaan ku sameeyey? Waan yaabay, waan naxay moogti. Inanka maxaan ku sameeyey? Waan idhi waan yaabay. Madfac. Waan madfaco iska soo noqon adeer dee kaale hadalo. Yaa madfac yaa la maagin dee Maxamedow. Maxamedow, qolyahan heego ka yara dhin sometimes dee in adeer. Sometimes ka yara dhino, soo dhaweeyo, iyaguna fikirkooda ha dhiibtaano. Yaa xagga ma garanaysa cadaaladda sometimes.
Ardalo ardo waan jeclay. Soo dhow dee inaadeer. Waayo soo noqo dee, madfac soo noqo inaadeer.
Soo noqo inaadeer, madfaco soo kor inaadeer. Yaa ha u soo intuu dhammaysanaya ha soo qabanin, laakiin cid kale. Yaa ardo jacayl waa ku salaamay jow damdam.
Waa arday.
Ha inaadeer, soo dhawo madfaco, welcome back inaadeer.
Inaad waxa weeyaan adiga ma ahayn inaad waxa weeyaan hawlo kalaan watay inaad are.
Waan gartay.
Horta inaad waxa weeyaan Maxamed dee waa nin xag jiro, saaxiibana waana ilmaadeerna waanay.
Sax.
Maalin dhaweytaan gobolkiisa ka imi oo oon halkaa dee fadhi ku dirir caadi anagu internet life isku aragnay, waar maxaad kugu dhacday? Aniga waxaa hayla iman haddee gurigiisa uu igu yiri waar hayla soo qaadin nin saas u walaalaaba anagu nay wax allaala waxaan u qabaa ma jirto. Waxa weeyaan dee inaad wixii fikirkiisa waa waxa weeyaan haddii laba kuri waa u xor. Aniga fikirkeyga waxa weeyaan war anigu nimankaan tolkii xididkanay sax iyo qalad baan ku wataa, futuxuntaada iska eriyo, nimankan iga leexo. Nimankiina wuxuu leeyahay waan cadaabaya haddee.
Nimanka xididka tihiin markaa waa Habar Awal, Sacad Muuse mise waa Ciise Muuse? Labada miyaa laga fogaanaya? Waryaa, waryaa Cabdisac, labada miyaa ka fogaana?
Waa
Waayo, waayo, haye, ku soco.
Madaxdooda waad ka hadli kartaa, madaxdooda waad ka hadli kartaa, laakiin lafajabkaa inuu Habar Jeclo u geysanayo waa wada geysanaynaa. Ta lafajabkaa dee inaadana shakhsiyankaa baan anugu eeg. Muuse hooyadii was waxa weeyaan haddii laba kureeyey kan la yidhaahdo, haddii laba kureeyey Cabdicasiis Samaale Axdaab, laakiin dadka shakhsiyankaa ee dee inaad wanaagsan, dad badan oo fiicanna way nagala socdaan nimankaasoo.
Habeen joogaan.
Anigu xisbigan aaminsanahay ee wadanana dee ku jira in adeero Ismaaciil Yara ka mid iyo inankan dee haddii laba kuri abwaanka ah uu ka mid yahay. Marka war anigu nimankaa Daarood waxaan leeyahay, war Daarooda waa is haynaa, naclad idinku dhacdaye. Dee meeshii aad maanta soo tubteen aad tidhahdeen annagu waxaan ku soconnaa Sanaag baan ku soconnaa, dee Sanaag muse Ismaaciil baa jooga.
Habar Jeclo maxaad ku haysataa?
Ismaaciil baa jooge, bal Sanaag taga waydi kaase.
Habar Jeclo maxaad ku haysataa?
Hooyadiin lawasa iyo inaadan.
Habar Jeclo maxaad ku haysataa? Afarta kurtin bay soo qorayaan, maxaad ku haysataa?
Afarta kurtin inaad waxaan ku haystaa, afarta kurtin waa munaafaqad socota. Inaad sii arag baa maanta wuxuu ka hadlayay waxaan shaqadiisa ahayn. Horena waa afkaa uu noola hadla oo 100 jeer buu noola hadla. Waxaanu leenahay war Boqdharkayn baa Daarood kaa haysta, Daarood dabajilic baa Boqdharkayn kaa haysta oo kaa gubay ood ka soo carartay. Annaga hanagu soo baqin, oradoo iska celi.
Muxuu lahaa? Muxuu lahaa? Ma dhegeysana.
Ma dhegeysanaya. Waxa weeyaan dee janaal yaroo Facebookabu kasoo hadlaya, wuxuu yidhi Garxaajisow waxaa idin dul fadhiday huwan baa idin dul fadhiday, biyaha u geysaan oon ognahay oo aad xoolaha u qalaysaan, labada Daarood midun raac. Waxaan leeyahay haddii laba kuri haddaad nimankaa doonayso inaad arda u bareero ooda u tag oo iska celiya. Laakiin annaga war gobolkayga Sanaag Ceeri Gaabo qashar wallaahi baanu ka dhici karin. Tuulooyinka dhiisiartiga ee Sanaag ay ka degaan Warsangeligu waa u goynaynaa, sidaan Dhulbaantaa ugu goynay waa u goynaynaa. Nin walba ceesaantii ciyaal keentay. Itoobiyana waa imanaysaa. Dhulkan waa kareeyey, ninkiyga dul ninkiyga dheer hayga dul boodo. Ardayaad baan kuu salaamaya inaad.
Arday soo dhow walaalo. Ardo, ardo walaal, mashquul baa tahay. Waxaan weydiinaynaa Ardo, Ardo waa siyaasada aqoon-yahanada. Waxaan weydiinaynaa Soomaaliya waxay la gashay Turkiga xidhiidh, waxay kala saxeexdeen inay dee dhanka difaaca cirka iyo badda iyo dhulkaba. Waxaan arkaynay Etoobiya iyo Ingiriisku iyaguna kala saxeexday xuduudaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo waxa in la adkeeyo. Maxaa see isku qabanayaan waxaan hareeraha laysla laga wada yaacaya? Ilhaanay soo qabso, Ilhaanay soo qabso.
Muud bay iska gashay, dadka kala sii iska sarreeya arda sii.
Safaan baan siinaya, Safaana ku soco.
War aad soconaya Qaame Maxamed, horta isagana raal noqon yar oo hadal baan saadho, laakiin anigoo de hadalkiiba odhan baad bad kale iyadoo ku niyo adigoo iska degan unbuu qof bilaa aadan madaxaa kula soo galay. Markaasaa soo sawar niyo waxba ha jawaabina qodobka ay ka hadleen. Ninkan reerka caaye maxaa lagu sameeyey? Waa iyo inaadeer magarxajis baa.
Adugu ma Habar Jeclaad?
Ah.
War Habar Jecla waa nijaas weeyaan, nacladi kugu dhacday.
War adiga ku dhacday, waxba kuu jawaabina, kuwiina caqliga laanu jawaabina, adiga waxba kuu jawaabina, ama garxajis baa inaadeer.
Waar ii dhegeyso, deegaanadaadii baa la gubay oo harti gubay oo laga qaba deegaanadaadii Laangaab iyo laangaab ku dhalay.
Waar nin waar nin waxa gubay. War waayo inaadeer dee nala hadal Maxamed owo.
Siisa baan ahay oo waxaan ku leeyahay deegaankaaga difaac.
Waa nin Garxajisa, iska celi.
War iba xaseeba isaga nacladka naclad ku dhacay.
Marka maxaa isaga haddii Daarood qabsaday ka galay isaga? Miyaa loo yeedhay isaga? Yani dhib baa naga soo gaadhay isaga, maxaa isaga maxaa ka galay?
Inaad siyaarag maanta intuu hadlay soo nooma odhan Garxajisow buuraleydii Sanaag baa ugu qalaysaan hilbo hiwantii oo halkaas.
Halkaasaad ka soo xanaaqday. Ha, okay, waxbaa lagu lahaa dee, dhib male, dhib ma waan yaab.
Baanu qabnaa.
War naga xishooda, wadada waaweyn xishooda, nin miyaad nin weyn ahayn? Nin weyn wadu yaraagta codkaagu ye.
Safaanowe, inaad siyaarag qabsada oo inaad xaal laga siiyo.
Haye,
Mujaahid weyn waxaa siina siyaara waxba.
100 jeer buu ugu gafay oo aanu inaad ka dul qaadanay oo nisaaqnimo kaga dul qaadanay oo islisan baa tiine. Inaad siyaarag waxaan uu wado dee inaad ka qabta, maxaa qaldan?
Qof bilaadan weeyaan horta wuxuu arkay dee hadduu hubiyo haddii kaleba nimankaasu waxaas waa wax halkaa ina dhigay ee maantana dowladdii halkaa dhigay, waddankana halkaa dhigay, adiguna markiina aad seefta weliba qaadanaysa aad leedahay uu hadlayo wakaase hubsiima la'aantaas waa wax halkaa ina dhigtaye. Midun baan inaan kuu sheegaya taa waan inaan wallaahi uba gala uma doonin anigu yeelkeeda sideedii kalena wadankii looga xanaaqsan yahay, adiguna qof bilaadan maanta sii haystaa welibaad leedahay kaasaasaa nagu yidhi muxuu noogu yidhi? Ma heerkaasaad maraysaa? Intaad xishoon lahayn baad maraysaa ina si arag baa san yidhi iyo san yidhi. Waxaan u malayn lahaa inaan xishoon lahayn inagu iyo iska aamusi lahayn haddaan isaaqnayn, laakiin yeelkeed haddaad heerkaa marisid weli baad sii leedahay inan yar baa sidaa yidhi.
Inaad ina siyaarag war ku xishoonada horta ina siyaarag la hadalo qabo.
Anigu ina siyaarag waxba laga qaban maayo, waa lasoo wuu soo hadlayaa maalin kasta TV soo fadhiisanaya new.
Duuraya
Wuxuu doonu ku hadlayaa, macnihii wuxuu doonu ku hadlayaa.
De weeye hadda anaguna iidan guban.
Ina habar jeclo waaye, ina habar jeclo waa afayeenka yagii, afayeen waa na matalaa waa.
Okay, weeye hadduu ina siyaarag hadlaba automatically hadduu ina siyaarag hadlo, madfacna waa aragtay, madfacna waa afhayeenka guud ee beelaha Garxajis weeyaan. Waa idin karbaashaya, qolka Maxamed buu idinku soo daadanayaa, kabtay meeda baa ka dhacaysa. Waryaalaha ninkaa qabta beri ninkaa dhowdiina ninkaa qabta.
Difaacayna anuu afka nalama haye.
War ninkaa qabta gabar jare, war Maxamed, war balu qaybi nimanka meega.
Waaye Safaana ku soco in adeera, maxaad diidantay? Maxaad ina si arag muxuu ku xanaaqsan yahay?
Anigu ina si arag dee inaad nin baa la xidhayo, ninkana laba nin ku wada qaban kari mayne. Dee anigu nin adeerto ninkaasaa taa kale xidhay, anu tan kale su-aashaadan kale aan kaaga jawaabaye aad Soomaalida iyo Soomaaliya.
Ha, Somaliland.
Ee heshiiskan ha Somaliland iyo kan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waxaan Etoobiya iyo xuduudaha waxaan iyaguna ay soo seexday iyo kan Turkiya iyo Soomaaliya gashay.
Iyo wixii hawada ay la aroordisay Somaliland iyo kuwii Muqdishoba looga diido, qaar kalaa la xidhay hawadiiba. Waxaan ku uri meel kalaa laga xidho, gacantana lagu hayaa. Muuse wax allaala waxay maamuli karaan ay dejin karaan soo u iman karaan ma jirto. Waxaan Soomaaliya soo sixe soo dayni sabab aragteen hawadii qaybtiisa.
Xawla walaa quwata illaa billah. Adduunya xaalkaa nin adeerkii cagaha hayay wuri miyuu dhaqaaqaya? Anu midun baan dii sheegaya, adduunka ninkii ugu muwaandisanaa maalintii 2017-kii baan dooranay, dad ninkii ugu cilmiga badnaa uguna wadan jeclaa 17-kii baan dooranay, waa Muuse. Ama hawo ka sheeg ama wax kale ka sheeg ama wax kale ka sheeg, waxana waa wax iska gunaanadoo Soomaali marka horeba xistii ay isku haysay iyo in Soomaaliya wixii looga go'ay ay diidanayd iyo sideedii iyo qadar dhacay weeyaan. Hawaa la noqday, hawaa la celiyay. Marka horeba hawada wadan internationalaasoo aan kasoo gonay baa iska haystayoo ina Xaashi baa berigii la soo heshiiyo, dee bartaa Kenya ka keenay, markii dambena way kaga baxeen. Iminkana aqoon-yahaniinteenna Xamar joogay saaqunbaa inoo hayo systemka iyo koodhka iyo biinka iyo waxaan la wadaagayay. Waxana waa iska siyaasadeeda diblomaasiga ee wasaaradda arrimaha dibadda gacanta inoogu hayso. De wixii aan la dhiilgarayn karano awoodeenna waan la dhiilgaraynay, ila aqoonsi ma haysane, dhiilgarayn baa la dhahaa iyo sire laysi siinaya.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Waay.
Maanta Muuse oo la Jabuuti kala baxay 51 milyan baa laga qabtay, saad u aragta lacagta?
Oo inaad caddeynteeda yaa kuu sheegay adiga, yaa kuu caddeeyay markay proofka warkaa ku siiyey adiga? Qiila waqaalaad qaadsa ninkaaga weyne social medias.
Run baa ka hadlaynaa, been sheegi war maxaa kaa seema?
Oo markaa qiila oo halkaa caddeynteeda yaa haya markaa?
Caddayn weeyaan baan 51 milyan uu kala baxayo Jabuuti airportkeedaa la qabtay kii ilaalintuu siday. Saad aragta lacagtaa Jabuuti ka qabatay Muuse?
Jabuuti waa Muuse ka qabatay welibana.
Haa, isagoo la baxaya oo lacagtu Jabuuti ku urursan jiray buu is yidhi malaa Itoobiya la wareeg oo la carar, waa la qabtay. Airportka lagu qabtay isagoo la baxaya. Sabab aragta lacagta hantideeni inta uu urursaday haddana Jabuuti ka qabata.
Hadee hantideenaasu jirto dee dal baan leenahay, hantideena shakhsiyaal baan kana baarlamaan baan leenahay oo adigoo reerkaaga iyo reerkayga iyo isku duubanoo Muuse la heshiiso wadanka u dhiibtay oo ku taageero oo u dhiibtay oo caaqilahoo suldaanahoo wax walba oo habaa joogo wadankoo dadkeenni iyo ehelkeennii baa joogo. Wixii noocaas hantida intaa leega bilyankaas sheegaysa malaayiinkaas inta aadir Muuse iskaga shubtay halkay ka soo baxaysaa hantidu? Soonagan meel walba fadhina, nin Garxajisana fadhiyo xukuumadda, nin Habar Jecluna fadhiyo, nin Arabuna fadhiyo, in adeer xaguu keligii la maraya? Dad miyaan hurdnay? Waayo inagu intuu la baxay waxaan miyaan hurdnay?
2011-kii bala door 17-kii soo lama dooran.
Ha.
Muddo 10 jeera ayuu ka qaaday Dahabshiil iyo Telesom 20 milyan.
Iyagu leeyihin mise dowladdu leedahay?
Iyagu leeyihiin ayuu ka qaaday.
Waay.
20 milyan baa la yidhi Muuse waxna ma dheeraysiiyo, waxna kama dhimo.
Waay.
Waa 20 milyan. Maalintii buu ku bilaabay, ayaa dhaweydna waa ka qaaday.
Dee shakhsiyan buu ka qaaday, qaranku la miyaa? Markaa raggaas ka qaato la miyaa?
Waa baad.
Dee markaa
Lacag baan u baahnay, koob iyo mid walba 20 milyan buu yidhi.
Dee markaa ma iyagaan u hadalnaa? Markaa ma Dahabshiil socod hadduu iyaga baad maxaa muxuu awoodda u
Xageebay martaabaad ku leedahay? Waa kumaya uu siinayo dhulka maatida ka kicinayo, siinayo lacagtu qaati weeye.
Dee markaa labadaa nin iyagaa ina dhacay in adeero intay inoo keeneen shirkado yar lacagteena inaga kuwa inaga iyaga in cid inaga qabato miyaan u baahnayn? Iyaga laftigooga xoolaha xagee ka keeneen iyagu?
Marka lacagtaada la qaato soo ma doonaysid ma wax lagu reebo?
Dee laftigooga ina dhacay waa naga inagii.
Madaxweynaha tuuga iyagu dembi ma laha. Isagaa tuuga.
Dee bal halkaad ku bal markii hore baabada ku saxsanaada tiri waa wax cashuurteenni iyo halkaa la dhaco, halkaa la mariyo.
Iyo taada weeye, cadaan weeye. Waa lacagta suuqa, lacagta xitaa suuqa ee dahab ee berigii suuqa gubtay 13 8 21 milyan bay Soomaaliya soo dirtay.
Oo taa miyaan guddi loo dhibinba? Muuse gacanta laga saar, miyaan guddina lagu dhibin?
Jabuuti ba toos ugu shubtay.
Oo meeda markaa dadkii Garxajkii Habar Jeclay inoo fadhiyay miyaan la rusheeyey? Markaa maxaa qabaane?
Kuwa Garxajis waa kuwe qofka Muuse miyaadaan dadka miyaad ka warhay Muuse?
War dadka ugu badan ee ina waran cadda waayo ma Gabooya?
Miyaa la tixgeliyay ina waracade?
Oo wadankaba qof ka sharaf badan oo ka amarkiisa looga qaadasho dhow iyo qof bilaadanoo Muuse la sheeg soo xuri karaaye. Etoobiya u shaqeeyaan iyo Qatar bay u shaqeeyaan. Ma waxaa laidinku yidhi dadkiina waa laangaabiyo, waa la adeegsadaayo, ma dad la adeegsadaa tiri? Horta maxaad isu yastaan niyow? Maxaad isu yastaan cadowga gudaha iyo balaayada iyo waa nala maxaad horta waxaan ahayn isaga dhigtaan?
Markaas xagaa joogtaa walaal?
Meel aad leedahay maxaad dadka uga sheegataa oo horta meel imaka shaarkaaga miyaan Maxamed kugu qabsan karaa?
Walaa xagaa joogtaa? Wadankii baad joogtaa mise?
Faransiiska inaadeen.
Ah, Faransiiskaad joogtaa.
Faransiiska.
Ah, waa caadi. Dadkii haddii la yidhay Wadankii war ma ka haysaa?
Faransiiska. Dee shanaan ka yimi be, 2 sanaan ka soo maqanaya.
2 sano, labadaas sano dadka adiga ku yar tahay, laakiin dadka way ku badan tahay. Oo 2 sano waa inta qof uu dee socdo oo isku malcaamad joogo weeye.
Weynaada waay.
Dambaskiiba.
Marka labadaas sano la baabiyo ka hor nabad been soomaa, waxba lama kala cunin.
Maya, ka horna waa la kala cunay. Labadaas sano oo lasii baktiyeeyo waa labadu ku tarsaday ay dadku islaayeen naruurada qabeen, dadkii dambaskii way waayeen, dambaska xitaa dadku cunayeen, dambaskii dad baa waayay. Soo aragteen dambaskii la waayay maca?
Waaye hadduu Muuse khaldan yahay oo wax cunay, dhammaanteen tuug baana hana la wada xidho. Waaye dhammaanteen jeelka hana la wada geeyo, qof yaana laga reebin xukuumadeenna oo dhan, kuwiinaa iyo kuwa yagaa macalcaaqiliintiina iyo suldaamadiina iyo wixii, qof yaan laga reebin waaye.
Waa mahadsantay. Oo waxaan siinayaa Ilhaami salow.
Asalaamu calaykum Maxamed, waan ku salaamayaa ardo iniga asxaabta inta hoosta Cabdikariim waan wada salaamayaa. Dee waa Ingiriiskii keentay. Ismaaciil Cumarna waa kan Turkigii keenay. Maraakiibtii waa kan Xumar soo xidhatay, waa kan Lowya Cadila dul taagan yahay. 5000 oo askari oo Ciisiya Samaroona iyuu noo tababarayaa Turkigii. Awdal waan duulinay. Ismaaciil dan uu ka leeyahay Turkiga ma jirtee, Awdal buu duulinayaa. Muusena Somaliland ha duuliyo, waa la wada duulayaa. Laakiin waxaan ka cabsoonayaa ina dusheenna Ingiriis iyo Imiraat iyo Turki iyo Itoobiyada meelay kasoo gashay ma jirto, waan ka xidhnay badiiye. Iyagu waxay usoo kaxaysteen Ingiriiska, waxay usoo kaxaysteen si ay badda u galaan. Waxaan ka cabsoonayaa intoo dusheena la isku diriiro inaan laynaga dhigto xaabo oon inagu burburno. Laakiin waxaa layskuu keendirayaa, layskuu keen dagaalamayaa shidaalkii Galmuduud baa la furayaa.
Adduunkii baa na leefleefaya, waa la soo socdaa. Ismaaciil baa halkan ka cararaya. Muuse imika u fajacayba, isagu u yaabayba, sheekadii way dhaaftay. Hawadii yareeduu khalkhalinayayna saatiliidkiiba saa ugu soo jeedinay Puntland. Diyaaradda moo noqonaysi ma jirto. Diyaaraddu waxay 3 saac, 3 cisho kahor bay soo telefoonanaysaa, waxay la soo hadlaysaa Jabuuti, Jabuuti Xamar bay la hadlaysaa, deg baa laleeya, way degaysaa. Muuse filinkiisii iyo qasacadihiisii ula wareegaya way dhamaatay. Saatiliid baan leenahay anagu, cirkaan geynay, annagaa Soomaaliya ku caawinayna intay soo kabanayaan ay samaysanayaan. Dee Geeska Afrikaba annagoon baale, cid kaloo cirka tagtay ma jirto.
Waay goboniyo laa Ismaaciil Cumar Geelle waa
Anagu Ismaaciil 10 kalaan ugu dalaynaa. Waxaan idhi 10kuu Turkigu joogaba joog, xitaa ma galayo faad ma galayo. 10 boqortooyan ka dhigaynaa. Waayo waxaa hadlaya.
Soco iyo kanaaca wey.
Waxaan ku idhi anagu Ismaaciil 10kay Turkigu joogaanu joogayaa, Awdal buu nala duulinayaa, saaskii buu noo soo saarayaa. Ciisiya sabiran way dhergayaan, xaggaasaan badaa ku xidhanaynaa, laabalaashyadaan samaysanaynaa. Ilaa waxaan Turkigu wuxuu yidhi ilaa Sacaadadiintii Yamantu qabsataan inii soo celinayaa. Waan duulay, xaggan kalena waan ka soo xidhanay. Ismaaciil Cumar abi uu handaday, wuxuu ka yidhi waxaan ku dhawaaqi Ogaadeen ayaan ku dhawaaqi, Xasan Sheekhna uu ku dhawaaqi. Xeerkana way ku jirtaa Etoobiya inaan lagu dhawaaqi karo. Adusoo maamul goboleed umaa tegin, annaguna maamul goboleedadaadaan ku kala furfuraynaa baa laga yidhi. Uu cabsooday, badiina lugta ma soo gelinayo, walaa nijaastiisii walaa uskagiisii. Waar Turkidaa dhaanta, adigu buur ku tiirsanow si aad u noolaatid, laakiin gaajo haddaad ku tiirsanaatid, dee gaajaad noqon. Adu dad sadaqadaysanaya maxaa kuu geynaya? Haddaad xitaa dhimanaysid, reerkaa la iska duwaa. Turkidu 30%-ka iska qaadanaysaa, 70kay kuu keenaysaa, badday kuu ilaalinaysaa.